Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, idlahaantiiba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkani haddii ee baydmo waxaanu ku soo qaadan doonaa waxqabadkii sanadkii tegay hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland. Waxaana soo jeedinaya barnaamijkani haddii ee baydmo Xuseen Cabdilaahi Deeqsi.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR waxaa sida muuqata ay howlgallo wax ku ool oo xoogan oo la falgalay bulshada ay ka fulisay dalka 4tii sano ee dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xilka haysay. Filimkan waxaan idinku soo gudbinaynaa sannadahaas wixii u fulay hay-addan. Marka horese waxaynu xusaynaa waajibaadka hay-addan. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxay uga mas-uul tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u diyaargarowga iyo maaraynta aafooyinka. Iyadoo taas la tix raacayo, waxay hay-addani si gaara u fulisaa diyaarinta siyaasadda qaranka ee ka hortagga masiibooyinka, u diyaargarowga aafooyinka, dejinta qorshaha istiraatiijiyadeed ee lagu hirgelinayo iyo dabagalka hirgelinteeda, daraasad inay ku samayso meelihii hore aafooyinku uga dhaceen si loo dejiyo istiraatiijiyad lagaga hortegayo aafooyinka mustaqbalka, maamulidda sanduuqa dhaqaale ee ka hortagga iyo diyaargarowga aafooyinka iyo abuuridda kayd cunto. Hay-addu iyadoo kaashanaysa xafiisyada ku lug leh waxay ku dhawaaqaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa qaybaha dalka ee aafadu ka dhacday si loo ogaado baaxaddeeda. Hay-addan iyadoo raacaysa tilmaamaha ay u dejisay dowladdu waxay kaalmo ka heli kartaa, weydiisan kartaana gudaha iyo dibadda. Diiwaangelinta nooc kasta oo kaalmo deeq ah oo laga helo deeqbixiyaasha iyo hay-adaha samafalka gudaha iyo dibaddaba. Isuduwidda howlaha gargaarka ee ay wadaan ururada gargaarka NGOs. Hay-addani waxay qeexaysaa mas-uuliyadaha hay-adaha ku howlan barnaamijyada wax lagaga qabanayo aafooyinka, waxayna samaynaysaa xafiis ku meel gaadha oo ka dhexeeya NADFOR iyo hay-adaha ku howlan arrimaha degdega ah. Hay-addu waxa kale oo ay mas-uul ka tahay dhisidda iyo horumarinta kaydka raashinka qaranka. Intaas marka aynu kaga gudubno waajibaadka shaqo ee NADFOR, waxaynu u gudbaynaa waxqabadyadii 4tii sannadood ee kala dambeeyey ee hay-addan laga soo bilaabo 2018kii. Hay-addan waxaa sanadkii 2018kii ay la kowsatay abaar ba'an oo dalka guud ahaan saamaysay horraantii sanadka. Waxaa sidoo kale bishii May ee sanadka dalka meelo ka mida ku dhufatay duufaan xooggan oo waxyeello u geysatay bulshada deegaanadii ay saamaysay.
Gurmadka maanta Somaliland waxaan ogahay Lawyacaddo ilaa Baran inay gurmad ku wada jirto, oy qoys keliya tahay Somaliland oo isu wada maqanaysa oo maanta soo wadeegaysa dhibaatada halkaa ka dhacday. Meeluu joogaba dhibaatada halkaa ku dhacdaa maanta la soo wadeegayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu isu soo gurmanaynaa, gurmadkuna wuu soo bilaabmi doonaa. Kolba wixii siday u kala muhiimsan yihiin, marka hore cunto, marka dambe meel la galo biyo, marka dambe see wax loo dhistaa guryo, see dadkii xooluhu ka baxeen wax loo xooleeyaa. Qorshe dheer baynu ku soconnaa.
Waxay hay-adda NADFOR oo kaashanaysaa hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO qaybteeda lafaguridda cuntada iyo nafaqada u suurtagalay in ay gobol gobol u istaagto si xog sugan looga helo baaxadda abaarta. Hay-addani iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo waxay ka howlgashay taakulaynta dadka abaarta iyo duufaantii Sagar ay saamaysay, kuwaasoo la gaadhsiiyey mucaawinooyin.
Qadar Alla wax waliba ku dhaco, roobkana helay.
Sidaa waa berigii markii uu noo beriyey 9kii habeennimo horta nagu darooray isagoo noo fudud iyo waagii noo beriyey waa berigii buuna helay 34 saacadood buuna haystay nibcado dabayl iyo rooba. Sidii aan halkaa u joognay dad iyo xoolaba iyo beeraba ayaan halkaasaan ku jiray, halkaa yara agteenna waababkaa cawlan. Waxaas way wada rogmadeen, waxaas way wada rogmadeen. Halkaa umaan aragnay maqribkii hortii yar, haa, 5tii iyo barkii umaan halkaa aragnay dooxiibaa sooba baxayba meeshani caddahay geedaha dhuura hoostooda. Dadkii baan la yaacnay duunyi iyo sheekadaa way hadalkeedu ugu hadhay. Buurtaa dheer ayaan u baxnay habeenkii. Bar baa soo noqday kuwii yaacayay halkaasuu dee kaga soo booday. Halkaas laba qof buu ka qaaday halkan, laba qof, laba qof baa ku tegey, oday iyo gabadh caruus ahayd iyaa ku tegey. Ilaa annagoo qabna iyaa dee waa noo beryey oo naga qaaday. Dadkii waa naga halkaa ku ururinay intaan bixinnay waxii dhulkaa ku hadhay oo dhan ilaa xoogga hoose sidaasaan u bixinay oo iminka halkaasaan joognaa, buurta hoosteeda, buurtaa hoosteedaasaan joognaa.
Waxaa 60,000 oo qoys oo ku kala nool gobollada dalka ay hay'addu gaadhsiisay raashin. Sidoo kale waxay hay'addani mucaawinooyin deg dega oo raashino gaadhsiisay meelihii colaaduhu ka dhaceen sida Ceel Afweyn, koonfurta gobolka Sool iyo Tukaraq. Raashinada la qaybiyey waxaa si wada jira u bixiyey dowladda Somaliland, shacabka Jabuuti oo bixiyey 44 gaadiidka xamuulka oo raashinah.
Ay muujinaysaa xidhiidhka walaaltinimo iyo wada dhalasho ee ka dhexeeya reer Jabuuti iyo shacbiga Somaliland.
Iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku deeqday raashin iyo dhar. Deeqaha dibadda inooga yimi waxay ka dhasheen safar uu guddoomiyaha hay'adda NADFOR uu ugu kala baxay waddamada Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxay 9,000 oo neef u qaybisay deegaanadii ay duufaanta Sagar saamaysay, waxaana xoolahaas la gaadhsiiyey 600 oo qoys oo midkiiba la siiyey 15 neef. Deegaanada deeqdaas la gaadhsiiyey waxay ka kala tirsanaayeen gobollada Awdal, Salal, Saaxil, Gabiley iyo Maroodi Jeex. Sidoo kale waxaa la siiyey tuubooyinka waraabka beeraha, mishiinada waraabka, gebiyano hakinta biyaha loogu talagalay iyo dayactir ceelasha lagu sameeyey. Hay'addu waxay soo saartay, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha iyo hay'adaha ay khusayso, warbixin si qoto dheer loo diyaariyey oo koobaysay waxyeeladii duufaantii Sagar ee naf, maal iyo dhaqaale ee guud ahaan dalka. Si hay'addu u samayso kayd cunto, waxay banka Wajaale ka beertay dhul ballaadhan oo ah 33 daag, cabirkooduna yahay 600 oo mitir iyo 40 mitir oo dharar iyo ballaca. Sidoo kale waxaa la beeray 27 daag oo cabirkoodu yahay 700 oo mitir iyo 40 mitir oo dharar iyo ballaca. Waxaa dhulkaa ka soo go'ay waxoogaa raashinah iyo caleen wanaagsan oo kayd noqotay.
Beerta NADFOR ay qodo Wajaale, runtii sanadkii horena waxoogaa baanu ka qodnay oo mashruuc baanu ka samaynay, balse aan ugu daro kaydka qaranka si loo, maadaama aanu hay'ad ahaan nahay hay'adii kaydka qaranka, annagoo runtii u maray wasaaradda beeraha runtii shaqada Gacan weyn naga siisay. Marka runtii si wanaagsan buu sanadkan ayuu u baxay intii la qoday, inkastoo dib u dhacu markii hore uu jiray roobku, haddana si wanaagsan buu u baxay. Waxaan rajeynaa insha Allahu kariim inuu ka soo baxo hadhuudh iyo galley fiican.
Si loo dhowro loona ilaaliyo kaydka raashinka qaranka, waxay hay-adda NADFOR ay samaysay nidaam la socda tiknolojiyada casriga ah oo lagu maamuli doono kaydka raashinka qaranka. Sidoo kale waxaa dib u habeyn lagu sameeyey hay-adda, maadaama ay ka koobnayd laba hay-adood oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay isku dartay.
Ku jirtay runtii waktigaas aanu shaqada ku bilownay laba xafiis oo yaryar oo mid uu ahaa wasaaradda beeraha dhexdeeda, midna uu ka dambeeyey oo runtii oo xafiisyo aan ku filayn shaqadii runtii looga baahnaa ama loo igmaday inay qabato hay-addan. Waxaanu markaa raadinay meel aanu runtii ka dhisi karno stores iyo xafiisyo ku filan. Alxamdulilah, madaxweynaha iyo wasaaradda howlaha guudba gacan buuxda bay runtii, iyo wasaaradda cadaaladda oo markii hore halkan lahayd, intuba runtii gacan buuxda iyo mahadnaq weyn baanu u haynaa inay na siiyeen.
Hay-addan waxaynu u abuuray laba qodob. Waa in loo diyaar garoobaa sanadka abaaraha ka barwaaqada. Waa in wax la kaydsadaa markaad dan tahay, haddaad qof tahay iyo haddaad qoys tahay iyo haddaad qaran tahay. Marka Ilaahay wax kusii dadan tahay, waa inaad kayd u dhigataa maalinta adag, waayo adduunyadaba caynkaas. Marka waa inaynu idhaha nimcooyinka Ilahayna siya dhulku ka mid yahay ee baddu ka mid tahay oo dhirtu kow ka tahay, inaan maskaxdeena aada u bedelaynu u baahana.
Waxaa gebi ahaanba dib u qaabayn iyo isku shaandhayn lagu sameeyey waaxaha kala duwan ee hay-adda iyo shaqaalaha si loo dardargeliyo shaqada ay hay-addu qaranka u hayso. NADFOR waxay horumarin ku samaysay xarunteeda Hargeysa, taasoo ay sababtay hay-adda oo markii hore ku jirtay xarun aad u yar oo aan ku filayn shaqada ay mas-uulka ka tahay. Sidaas darteed waxaa loo soo raray xarun baaxadda dhuleed uu aad u ballaadhan yahay oo ku filan xarun maamul iyo bakhaaro kaydba. Si kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha ee maaraynta aafooyinka, waxaa dalka gudihiisa loogu qabtay tababaro ka badan 8, iyadoo islamarkaana laba ka mid a howlwadeennada aqoon kororsi mawduuca la xidhiidha loogu diray waddamada Ruwanda iyo Kenya. Sidoo kale waxay NADFOR fulisay 137 tuulo tababar la siiyey oo la xidhiidha maaraynta aafooyinka, kuwaasoo bulshooyinkii ku noolaa deegaanadaasi ay ka faa'iidaysteen. 2018-kii waxay hay-adda NADFOR dhammaystirtay xarunta hay-adda ee magaalada Burco.
Gobol aad u ballaadhan, gobol nugulu ah mar walba abaaraha iyo dhibaatooyinka runtii soo noqnoqonaya sanadihii u dambeeyey oo u badnaa gobolka Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar iyo ay u badnayd. Runtii waxaanu jecel lahay in aanu si weyn oo mug leh, haddii Ilahay yidhaahdo, aanu uga shaqayno inaanu istoodhadii waaweynaa runtii aanu oo laga supply garayn doono Sanaag, Sool iyo Buuhoodle iyo dhinacan oo dhan runtii iyo Saraarba laga supply garayn doono inaanu halkan ka samayno, qaybta kalena aanu ka samayno dekada Berbera.
Geesta kale, gaadiidka hay-adda oo ahaa kuwo dayactir la'aan u fadhiyey, waxaa maamulka NADFOR uu ku guulaystay kicinta gaadiidkaas oo lagu soo kordhiyey 2018-kii saddex gaari oo noocoodu yahay Land Cruiser. Gaadiidkaasi waxay bilowgii shaqada hay-adda ay ka qaateen door muhiima, maadaama shaqada hay-addu u badan tahay safaro. NADFOR waxay xoojisay xidhiidhka iyo wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah iyo ururada maxalligaaba, kuwaasoo keenay in si hufan la ysaga kaashado howlaha hadba soo fool yeeshaa. Waxayna shirar ka badan 44 kulan ay ku qabsoomeen xarunta hay-adda NADFOR. Hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, si ay u xoojiso xidhiidhada caalamiga ah ee waddamada kala duwan, waxaa guddoomiyaha hay-addu uu safaro uu ku tegey waddamada Jabuuti, Kenya, Imaaraadka Carabta, iyo Koonfur Afrika.
dalka Itoobiya
NADFOR waxay kulamo kula qaadatay dalalkaasi hay-ado caalamiga iyo urur goboleedyo. Waxay isweydaarsadeen xogo la xidhiidha maaraynta aafooyinka iyo arrimo kale oo muhiima. Sanadkii 2020-kii waxay hay-addu u qaybisay dalka oo dhan raashin gaadhaya 30,000 oo qoys, kaasoo codsiga hay-adda awgeed ay ku caawisay markiisu King Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya. Isla sanadka waxay hay-addani raashin gaadhsiisay degmooyinka Salaxley iyo Laasgeel oo ay waxyeelo ka soo gaadhay dabaylo halkaasi ku dhuftay. Sidoo kale waxaa raashin la gaadhsiiyey degmada Daarasalaam oo loo raray dadkii deganaa xarunta biyo soo saarka ee Geedeeble. Hay-addani waxay sanadkaa raashin gaadhsiisay deegaanka Adhi Caddeeye oo ay colaado ka jireen xilligaasi. Hay-adda NADFOR waxay qayb ka ahayd raashin qaybintii dadkii uu saameeyey cudurka COVID-19 ee dalka ku sugnaa.
Soo diray Kunkiiba kun iyaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay iyagana jannadii ha ka waraabiyo, iyagana xoog iyo halkay ka soo bixiyeenna barakadii nebiga Allaha u geliyo, annagana dhadhamo shifala Allaha nooga dhigo. Ilaahay 100% baan ugu mahadnaqaynaa dowladdayada sharafta leh.
Intana siisay na waan ugu mahadnaqaynaa, inta noo keentayna waan ugu mahadnaqaynaa. Annagana Ilaahay annagana barakaha noo geliyo.
Xaaladayadu waa Ceelgaal. Waxaan ku noolahayna Ilaahay unbaa garanaya. Dalkaan joognana camuuddaa maa wax ka soo sarreeya meli. Waxaa dadka ku ag dhimanaya iyo adduunyada ku agbaktaya haddii la arko waad yaabaysaa.
Maadaama hay-addu ka mas-uul tahay kaydka raashinka qaranka, waxay horumarisay xarumihii kaydka raashinka ee gobollada dalka, waxayna dhismayaal ka hirgelisay badi gobollada dalka. Dhammaanna waxaa laga bixiyey miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Hargeysa waxay hay-addu ka hirgelisay dhismaha xarunta gurmadka aafooyinka qaranka, cabirkiisuna dhan yahay 31.5 mitir oo dharara iyo 20 mitir oo ballaca. Waxaa kale oo hay-addu ka dhistay magaalada Hargeysa laba teendho oo waaweyn oo loo isticmaalo bakhaaro raashin oo kumeel gaadha oo hadda lagu sii howlgalo inta laga xaqiijinayo dhismayaasha bakhaarada kaydka raashinka qaranka. Magaalada Gabiley waxaa NADFOR ay ka hirgelisay laba bakhaar oo loogu talagalay in lagu kaydiyo dalagga beeraha ka soo go'a, cabirkooduna uu dhan yahay 45 mitir iyo 28 mitir oo dharar iyo ballaca, iyo 15 mitir iyo 20 mitir oo dharar iyo ballaca, dayr 2 mitir oo wata siligii oo cabirkiisu dhan yahay 48 mitir iyo 90 mitir oo dharar iyo ballaca, iyo laba xafiis oo midkiiba cabirkiisu dhan yahay 4 mitir iyo 6 mitir oo dharar iyo ballaca, iyo 4 mitir iyo 4 mitir oo dharar iyo ballaca.
Markaa runtii talagalkuna waxa weeyaan inaynu kayd ahaanna aynu laba qaybood baynu isticmaali doonnaa, inaynu kayd ahaanna u isticmaallo wixii aynu kaydee cunto aynu haysanno. Ta labaadna waxa weeyaan inaynu u isticmaallo dalaga dadweynuhu ay gobolkan Gabiley, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdalba in laga iibsado dadweynaha si loo dhiirigeliyo wax soo saarkeenna oo marar badan ku jaba dadka, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, wax soo saarka ama beeraleyda. Markaa taasna waa la dhigi doonaa, halkana loogu talagalay. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo annagaa ka wada shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taasina waa waajibka xukuumadda saaran in la helo meelo loo dhigo ummadda markay dhibaata ay soo food saarto, meelo looga gurmanayey ee keydka loo dhigayey. Runtiina waa aad iyo aad baan hawshaa looga howlgalay, loo xoojiyey. Intii madurba afar magaalo ayaa laga sameeyey. Intaas waxay imika noqonaysaa inay xaruntanna ay galbeedka oo dhan ay waraabiso, tan iyo ta Hargeysa, ta Burcana gobollada bariga oo dhan wixii maaragtay loogu gurmay in loo dhigo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in horumarka iyo tallaabooyinka aynu qaadana Ilaahay noo taabageliyo, nabadda aynu ku noolnahay noo adkeeyo.
Magaalada Burco waxaa laga hirgeliyey hal bakhaar oo cabirkiisu dhan yahay 14 mitir iyo 40 mitir oo dharar iyo ballaca, iyo deyr weyn oo dhammaystiran cabirkiisuna dhan yahay 72 mitir iyo 24.
Runtii farxad bay maanta noo tahay, maanta oo ay bishu tahay 20-ka bisha Disembar 2021, in madaxweyne ku-xigeenku uu xadhigga uu ka jaro dhismihii xaruntii kaydka ee hay-adda NADFOR ee gobolka Togdheer, oo runtii muhiimad gaara qarankan u leh, oo aanu doonayno inaanu hab uga dhigno gobollada bariga oo dhan. Muddo badan baanu runtii shaqada aanu ku soo jirnay. Burco waxay ka mid tahay runtii dee gobollada dalka Somaliland ugu waaweyn bay ka mid tahay. Had iyo jeerna dhibaatooyinka abaaraha iyo ay ku soo noqnoqdaan gobollada ugu nugul bay ka mid tahay.
Waxaan halkaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan bakhaarkii kaydka ee hay'adda maareynta aafooyinka dabiiciga ee ugu tala gashay in gobollada bariga loogu kaydiyo raashinka gurmadka loogu samaynayo dadka maaragtay jilicsada markay abaaru dhacaan ama aafooyin kale dabiiciga dhacaan. Saad la socotaan, xukuumaddu waxay ku howlan tahay in ay dardar geliso ama xoojiso ama ay dhisto hay'adaha dowladda. Hay'addani waxaa aad loo xoojiyey muddada 4 sane xukuumadda dambe jirtay. Waxaa la dhisay inta badan xafiisyadii gobollada ayaa la dhisay. Waxaa kaloo lagu xigsiiyey markaa baahida hay'addan waxa weeyaan maadaama ay maamulayso Gurmadkii abaaraha iyo dhibaatooyin kale ee aafooyinka dabiiciga ah in la helo meeshii wax loo dhigayey.
2021-kii magaalada Berbera waxay hay'addu ka fulisay dayactirka laba bakhaar oo waaweyn oo midkiiba cabirkiisu uu leeyahay 50 mitir iyo 20 mitir oo dharar iyo ballaca, laba xafiis iyo hal suuli.
Maanta furno xaruntii kaydka ee gobolka Saaxil oo noqon doonta halkan. Laba istoodhoo waaweyn baanu dib repairing buuxa loogu sameeyo, la dhammaystiray, oonu ugu talagalnay wixii caawimooyina iyo wixii aynu inagu iibsanaba ee inala soo degay gobolkan ah inaynu, maadaama ay xaruntii tahay, dekedii ay tahay, caasimaddiinii ay tahay, aynu dhiganno waxalle wixii ina soo galo. Waayo markii hore garab rarataanu hayno, waanu la dhaafi jirnay, gobolladun baanu u kala diri jirnay, dhibaataa naga haysatay, meel aanu wax dhigna maanaan hayn. Maanta waxaynu haysanaa laba istoodho waaweyn oo Berbera ah.
Maareynta aafooyinka dabiiciga waa hay'ad sharci ku jirta, muddo dheer soo shaqaynaysay, wasaarado badan oo maarata ay ku bahoobeen oo caafimaadku ka mid yahay, arrimaha guduhu ka mid yihiin, wasaaradda qorsheyntu ka mid tahay, beeruhu ka mid yihiin, ilaa 7 8 wasaaradood ayaa ku bahoobay. Waxaasoo dhan loo xeerasha loo iyo sharcigaa loo sameeyey si ummadda markay dhibaato ku dhacdo daryeelkeeda iyo maarata xanaanintooda iyo dhibaato kasta oo dhici karta ama dhacda sidii loo maareyn lahaa. Dhibaato lagama hortegi karo, dee Ilaahay baa qadaray inay dhibaata dhacayso, cidna ma oga goora dhacayso. Hadday tahay tu roob keeno oo biyo daadad yimaadaan, dab hadday tahay, hadday abaar tahay, laakiinse waxaa loo jeedaa waa in la maareeyo wixii dhibaataya dhaca la maareeyo.
Xarunta gurmadka ee nawaaxiga duleedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga sameeyey deer weyn oo dhammaystiran, kaasoo cabirkiisu yahay 195 mitir iyo 111 mitir oo dhararya ballaca, hal bakhaar oo weyn oo cabirkiisu yahay 52 mitir iyo 20 mitir, laba xafiis. Xarunta waxaa loogu talagalay gurmadka degdega, waxayna ku taallaa nawaaxiga Abaarso.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa xaruntii guud ee gurmadka qaranka ee Abaarso oo loogu talagalay in aynu mustaqbalka ka dhisno bakhaaro fara badan, gaadiidka waaweyn aynu dhigno, xarun aynu ka dhaqaaqi karno oo mobilized ah oo qaranka oo dhan looga gurman karo inay santara inay halkan inoo noqoto. Waynu ognahoo dee gobolladii kale, Burco iyo Berbere, waynagii soo furay doraad iyo tii ka horreysay. Maantana waxa aynu doonaynaa inaynu xadhigga ka jarno xaruntan. Xaruntan waxa ay dhan tahay 195 mitir oo sidaas ah oo dherer ah iyo 111 mitir oo waddada haysta. Waanu dayray, dayrkii wuu dhammaystiran yahay. Waxaa ka dhisan hal bakhaar oo weyn oo aad arkaysaan oo qaab casriya u dhisan oo 52 mitir iyo 20 mitir ah iyo 8 mitir oo dusha ah. Waxaa kaloo iyaguna dhisan xafiisyadii iyo waashmaankii iyo meelihii kale ee lagu shaqaynayay, iyaguna waa dhismahoodii wuu dhammaystiran yahay.
Runtii hay'adda maareynta aafooyinka iyo kaydka raashinka, runtii madaxweynaha siyaasadda lagu hogaaminaya runtii culays weyn buu saaray, aad iyo aad buu runtii u dhisay. Waa taa keentay maanta inay afar meelood oo Berbere unbaa jirtay oo iyada la dayactiray, saddex meelood kaleba laga dhisay kayd qarankan, meel wax loo dhigo hadday gobollo bari tahay iyo hadday gobolladan galbeed tahayba. Isla markaana xafiisyadiina lixdii gobol doorasho waaweynaa laga dhisay mid walba xafiiskii oo meel walba isku duwaheedii iyo shaqaalaheedii halkaa ay heegan ku yihiin. Mar kastoo ay gurmad timaadana ay halkaa runtii ay si maaragtay degdegsan halkaa uga howl galaan. Waxay dheeraanaya inaan kaydkii raashinka iyo istoodhadiina aynu samaynay.
Howlaha kaydka raashinka qaranka loo dardargeliyo waxay hay'addani soo iibsatay laba gaadhi oo kuwa xamuulka oo midkiiba yahay 24 tan, kuwaasoo loogu talagalay rarka raashinka qaranka. Gobolka Awdal waxaa laga hirgeliyey xarun weyn oo sanadkii 2019-kii ay hay'addu xadhigga ka jartay.
Waxaan rajaynaynaa in xafiiskani xudun uu noqdo baahiyaadka gobolka runtii iyo dadweynaha runtii ka jira, inuu wixii laga qaban karo ee degdega in laga qabto. Mar walba aanu idiin diyaarnahay ka xafiis ahaan, heegan buuxa aanu u nahay sidii aanu gobolka runtii aanu wixii aanu ka qaban karnaba aanu uga qaban kari lahayn. Marka runtii ma jirto wax gobolku leeyahay oo meel kale la geeyey, ma jiro. Waxa weeye teedii iyo tu ka badan baanu u keennaa gobolka.
Haddana socota, iminkana socon doonta. Marka dowladda Somaliland oo runtii dee kaalintan qaadatay oo roolkan qaadatay oo howlahaas oo dhan runtii ka wada qayb gashay, aad iyo aad baan xukuumadda sare, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaba runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinay oo mar walba gacan buuxda nagu.
Hay-adda NADFOR waxay sanadkii tegay ay samaysay wacyigelin ballaadhan oo la xidhiidha u diyaargarowga aafooyinka cimiladu sababto sida daadadka iyo duufaanada, waxayna hay-addu la kaashatay shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa daabacaadaha. Sidoo kale waxaa NADFOR ay fulisay wacyigelin ku saabsan aafada cudurka COVID-19, iyadoo fariimo ka baahisay idaacadda Radio Hargeysa iyo shirkadaha daabacaadaha. Hay-addu waxay dadaal u gashay abuuridda habdigniineed cusub, taasoo ay u agaasintay hab casri ah oo loo isticmaalayo mobilka. Habkani waxaa tijaabadiisu ka socotaa gobolka Sanaag, waxaana ku talagalku yahay in gobollada oo dhan lagu baahiyo marka uu tijaabada ka baxo. Hay-addu waxay diyaarisay, iyadoo lagala tashaday hay-adaha ay khusayso, habraaca gurmadka aafooyinka. Hay-adda NADFOR waxay hab casri ah oo muuqaal araga u agaasintay shirarka isuduwidda howlaha gargaarka. Habkaasi waxa uu sahlay isxogwaraysiga iyo isuduwidda gargaarka ay hay-aduhu bixiyaan. Sanadkii tegay waxay NADFOR u qaybisay gobolka Maroodi Jeex raashin dad gaadhaya 10,310 qoys. Sidoo kale waxay hay-addu lixda gobol ee waaweyn ka qaybisay 12,500 oo korton oo timir ah.
Waxaanu halkan ku daahfuraynaa xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka mashruuc kooban oo lagu caawinayo dadweynaheenna gobollada Somaliland, kaasoo ka kooban 100 tan oo timir ah oo ayna soo gaadhsiisay hay-adda Malik Salmaan Foundation ee dalka Sacuudi Carabiya, oo runtii aanu aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Waa 100 tan, 12,500 oo kartoon oo timira weeye.
Isla sanadkaa waxaa degmada Wadaamago oo roobab dabayla wataa ku dhufteen ay gaadhsiisay 250 qoys raashin dhammaystiran oo ka kooban lix shay oo kala ahaa sonkor, daqiiq, baasto, timir iyo biinis. Waxay hay-adda NADFOR xilligii abaarta ay gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh u qaybisay raashin dhan 950 qoys. Deegaanada raashinka la gaadhsiiyey waxay kala ahaayeen Xaaji Saalax 150 qoys, Duruqsi 150 qoys, Balidhiig 150 qoys, Waraabeeye 100 qoys, Dhagaxdheer 100 qoys, Coodaale 100 qoys, Qoryaale 100 qoys iyo War Cimraan oo 100 qoysa. Hay-adda NADFOR waxay xiliyadii abaarta ee sanadkii 2021-kii ay raashin dhan 200 oo qoys u qaybisay deegaanada Waridaad iyo Barkadda min 100 qoys. Waxay ka tirsan yihiin gobolka Saraar. Sidoo kale gobolka Sanaag deegaanada Faraguul, Sincaro, Shiisa waxaa loo qaybiyey min 70 qoys raashinkii, halka deegaanada Tuurka A iyo Tuurka B oo isla gobolkaas min 60 qoys raashin la siiyey. Waxaa kaloo raashinkaa la gaadhsiiyey deegaanada Gawsa Weyne iyo Darar Weyne 70 qoys.
Maxamed Sama ku ume macbuudka ahaa baa noogu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi, shukri lilaah. Mahad Ilaahay baa leh, sharaf Ilaahay baa leh, nimco Ilaahay baa leh, qurux Ilaahay baa leh. Ilaahay haynoo siyaadiyo, idinkana haydinka abaalmariyo. Waa noo soo hogaamiseenoo waa noo keenteenoo waa na siiseene.
Hay-adda NADFOR waxay raashin gaadhsiisay degmooyinka Maxamed Mooge iyo 31-ka Mey oo ka tirsan magaalada Hargeysa dadkii roobabkii da'ay ay waxyeeleen. Waxaa kale 303 qoys oo ka tirsan degmada Faraweyne ay hay-addu gaadhsiisay dad danyar ah oo halkaas ku dhaqan. Raashinkaasi waxa uu ka koobnaa sonkor, daqiiq, bariis iyo baasto. Waxaa kale oo la socday 303 kartoon oo raashinka isku dhafka ah. Gobolka Saaxil oo roobab dabeylota ay ka da'een waxaa NADFOR ay gaadhsiisay 232 qoys raashin dhammaystiran, baco iyo bustayaal. Deegaanada Xabaalo Tumaalo 31 qoys, Abdaal 73 qoys, Dalow 27 qoys, Darigodle 50 qoys, Lafaruug 26 qoys iyo Bulixaal 25 qoys. Hay-addu waxay raashin u qaybisay cusbitaalada dhimirka iyo cusbitaalada kale ee dalka qaarkood iyo Sooyaal oo danyaraa.
NADFOR waxay sanadkii tegey ay ku guulaysatay inay kaydiso raashinkii ugu badnaa. Hay'adda NADFOR waxay sanadkii dhammaaday samaysay siyaasadda maaraynta kaydka raashinka qaranka. Waxay dib u habeyn iyo qaabeyn ku samaysay siyaasadda maaraynta aafooyinka guud. Sidoo kalena hay'addu waxay samaysay istaraatiijiyadda iyo qaabdhismeedka habka digniin bixinta. NADFOR waxay diyaarisay habraaca gurmadka qaranka. Hay'adda NADFOR waxay ku dadaashay inay kobciso aqoonta dadweynaha si ay kor ugu kacdo xirfadooda habka iyo adeegsiga digniin bixinta aafada. Dadkaasi oo tababaro arrintaas ku saabsan lagu siiyey deegaanadooda oo ka kala tirsan gobollada Awdal, Togdheer, Maroodijeex, Sanaag, Sool iyo Saaxil. Waxaa kale oo la qabtay aqoon isweydaarsiyo ku saabsan digniin bixinta aafooyinka ee heer qaran.
Waxay daaran yihiin seminaarkan iyo kuwo kaloo fara badan oo hore aanu qabannay in bulshada lagu ay noqoto bulsho ku wacyigashan oo ku baraarugsan khatarta iyo dhibaatooyinka ay aafooyinku leeyihiin. Qodobka labaadna waxaa weeye wax ka qabashadeeda, sidii yaraynta khataraha, sidii wax looga qaban lahaa oo qof waliba doorka uu leeyahay uga qaadan lahaa, min madax ilaa shacab ilaa ururo bulsho. Idinkana maanta waxaan idinka rajaynayaa inaad faham badan halka ka qaadataan oo aad kala tagtaan aqoon, bal calal aqala qof waliba aafada waxa ay tahay marka hore, marka ay dhacdo sida wax looga qaban karo ama loo yarayn karo. Waxaa kow ka ah dee in wax kuu yaal inaad kasii diyaar garowdid oo aad wixii wax kaga qaban lahayd aad haysatid. Haddii abaara dhacaan oo aadan kayd lahayn, waxaad noqonaysaa inaad dee khatartii ay intii hore ka badato.
Waxaa hay'adda NADFOR ay joogtaysay soo saarista xogsidayaasha digniin bixinta aafada ee bilaha ah ee gobolka Sanaag iyo Daadmadheedh, joogtaynta xogsidaha bilaha ah ee digniin bixinta heer gobol, joogtaynta xogsidaha gobollada Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool, tababarada shaqaalaha cusub ee shaqo qaran ee yaraynta waxyeelada aafada iyo digniin bixinta. Hay'addu waxa ay shir u qabatay shan duq magaalo iyo golayaashooda deegaanada oo ka kala socday Berbera, Burco, Gabiley, Boorame iyo Hargeysa, kuwaasi oo ay kaga hadashay arrimo la xidhiidha aafooyinka iyo ka hortagooda.
Waa hawl ina wada saaran oo aan cid gaara runtii aan u ahayn. Hawshan aynu maanta aynu waana hawl aan ina huraynin oo inay dhibi imanayso aynu wada ognahay dhammaanteen. Dhibaatadaasina way u kala duwan tihiin gobollada, midba mid uunbaa qaab unbay u saamaysaa. Mid daad khaliyaa saameeya, mid gubashadaa ku badan, mid haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay abaaraha ku badan, mid waxaa laga yaabaa inuu xeebahoo kale ama meelaha qaar dee uu cyclone ama waxa la yidhaahdo duufaanto ay meelaha qaar ay ku badan tahay ama ay timaado. Marka waxa weeye kolleyba kolka laysu wada geeyo waa dhibaato ina huran ummad ahaan, dal ahaan, dad ahaan, golayaal ahaan iyo qaran ahaanba.
Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeeni Xogogaal. Dhinaca farsamada waa Nimco Baasha Cabdi iyo Sakariya Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalin. Intayn barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doona haddii ee beedmo, sidaas iyo nabadgelyo.